Waddanka Jarmalka, qof kasta oo qaxootiya, khaasatan Soomaalida, ma isku aragtay inaad mar waddanka markaad soo gashay aad tidhi waxa weeyaan 5 sannadood, 10 sannadood markaan joogo waan ka shaqaysan doonaa, waddankaygii ayaan kula laaban doonaa wixii aan shaqaystay, kabacdina halkaas ayaan business iyo howlo kale kaga samaysan doonaa? Laakiin ma is aragta un adigoo 10 sannadood, 15 sannadood sii maraya, waxa weeyaan sannadaha badahan ay kula noqdeenba dee hal bil? Markaa waddankan Jarmalka qof kasta oo soo gala fikirkaasuu la soo galaa. Wuxuu idhaahdaa intaas intaa markaan joogo waxaasaan ka qabsan doonaa, waddankayga baan dib ugu laabanayaa. Laakiin kuma laabtaan, halkan ayay kusii nagaadaan. 10kii sannadood 20 sano u dhiibaan, 20kii sannadood 40 sano u dhiibaan, ilaa iyo ay rintaa ka tegaan. Marka waddanka Jarmalka haddii aad fikirkaasi markii hore la soo gashay, fikirkaasi mid kugu jiruu noqon doonaa. Midkaas waxa weeyaan noloshaada halkan ayaad waxa weeya ku gabagabaysan doontaa, dee xagga Ilaahay oo ka qoran tahay mooyaane. Laakiin dad fara badan adigu waad ku aragtaan malinaya, dee qof walowba markii hore fikir ma qabtay ah in waxa weeyaan halkan muddo kooban aad joogi doontid, kabacdina aad ka shaqaysan doontid, waddankaaga inaad ku laaban doontid? Laakiin wixii oo dhan ma noqdeenba waxaan waxba ka jirinoo waxa weeyaan adigoo 10 sannadood, 20 sannadood sii maraya oo waddanka sii jooga un mays aragtay? Marka waxa weeyaan waxyaalo badan oo nafta la isugu sheekeeyaa jirta waddankan Jarmalka qofku markuu soo galo, laakiin waxyaalahaasi waxay sii abuuraan uun inaad waddanka sii jeclaatid ood waxa weeye sii macaansatid. 20 sannadood, 40 sannadood inay kuusii dhiibto, 40-kaa sannadood inay waxa weeyaan ay kuusii dhibto 50 ilaa 60, kabacdina marka dambe de adigoo rinto ah oo lagu yiri waxa weeye shaqadii waayeel baad ka noqotay unbas arkaysaa.